Meeye, meeye?
Waa caradhaa, waa caradhaa.
Waa caradhaa, waa caradhaa.
Intay soo oroda bay caradhaa.
Intay soo orday caradhaa. Hooyadood iyo bees bay baratay.
Naaga, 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 naaga ya.
Ya.
Waa kii labaad.
Waa kii labaadoo sii carara.
Waa kuwa, waa caradhaa, waa caradhaa hooyo.
Dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoora deeqsale taladay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maamulka Puntland dagaal ayaa ka bilowday u dhexeeya ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada loo yaqaano BSF. Dagaalka waxaa la sheegay in ciidamada BSF oo ka soo baxay Boosaaso una soco degmada Xaafuun inay dhexda u galeen ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni ee loo yaqaano Special Force. Halkaa ciidamada waa loo diiday inay maraan oo xagga Xaafuun ay u gudbaan. Kadibna halkaa dagaal baa ka dhacay, dagaal kulul ayaa halkaa ku dhex maray ciidamadii BSF oo la sheegay inay 9 gaari wateen. Way mari waayeen, waxayna isku dayeen inay dhinaca Boosaaso ay usoo laabtaan. Sidoo kale ciidamo la sheegay kuwa BMBF oo iyagana Boosaaso laga soo diray iyo kuwo kaloo iyagana Daraawiish ah oo dhanka Garawa ka baxay ayaa iyagana waddooyinka u galay. Kuwan xaggay kasoo galeen, kuwan xagga. Ciidamadii waxaa le BSF marka meel laba dhex ah ayay galeen. BSF kuwaa kasoo birmanaya dhanka Boosaaso. Xaaladdu marka way adag tahay. Siciid Cabdulaahi Denina ciidamadiisii Boosaaso iyo Garawaba way ka kala baxeen. Sidoo kale dhinaca Qardho waxaa laleeyahy ciidamo ayaa ka baxay ayagana taageersan ciidamada BSF. Puntland in dagaal laga rido oo laysku laayo oo laysku burburiyo waxaa ku taamayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsaha gacanta uu wato ee magacuyaalka. Dagaalkiina bilowgiisii waa dhacay. Siciid Cabdulaahi Deni amar wuxuu ku bixiyey maalmo ka hor in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata kuna sugan gudaha Puntland inaysan dhaqdhaqaaq iyo sosocod aysan samayn karin oo intay degmo ka tagaan degmo kale aysan u gudbi karin. Waxaana amar lagu siiyey saraakiisha ciidamada Daraawiishta Puntland hadday arkaan ciidamada dhaqdhaqaaq ay ka dareemaan inay amar u qabaan inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Tii ayaana dhacday galabta oo gamcaha ayaa la iskula tegay. Ciidamada Puntland dhexda lagu beeray ee dowladduna mushaarka ay siiso, in dagaalkan uu dhici hayo aad baa looga cabsi qabay. Dagaalkan inuu sii weynaan inuu sii yaraan doonana ma sheegi karno, laakiin caawa saansaan colaadeed oo u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii taabacsanaa iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland Daraawiishta ayaa ishaya. Dadka isdilahayana meel kale kamaysa imaanini, laba wiiloo ilma adeer ah ama laba wiiloo walaaloo labadii dowladda isku xigtee ayaa xag iyo xagga kala jira. Fikir ayaa lagu kala tegey, waana la gatay ciidamada reer Puntland, lacag baana lagu gatay, saasaana gacanta loogu dhigay. Nin kastaba meeshuu naftiisa wax ka helay oo beriiskiisa ka helay ayuu raacaya. Denina mushaarku wuu bixin waayaba, kuwa Daraawiishta bixin lahay. Reer Puntland in la isku laayo waxaa u fikiray oo habeen usoo jeeday oo maalin usoo jeeday oo fikiray oo shir fara badan oo kala duwan sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii laga cabsi qabayna waa dhacay. Marka waxaan leenahay, warnimayo horta istaaya, haysdiline. Puntlandna idinkaa wada leh. Waxaan leeyahay haysdiline. Meesha nin kale kuma dhimanayo, waxaa ku dhimanaya waa raggii deegaankan Puntland u dhashay. Yaan laydinka aqli badanin, yaan laydinku isku dilin, ha isdiline. Bahasho hadda meel wanaagsan ayay joogtaa, laakiin meel xun ha gaadhsiinina. Dagaalkaa maanta dhacay deegaan lagu magacaabo Laak miyaa la dhahaa mise Leeg baa la dhahaa, wax saas deegaan lagu magacaabo ayuu dagaalku ka dhacay. Ciidamada BSF way awoodi waayeen inay horay u gudbaan oo waa laga awood badiyey, dib bayna usoo noqdeen. Laakiin arrinka kale taagan baa waxay tahayba hub uruursi caadi ayaaba socda. Deni Garawana ciidamuu ka diray, Boosaasana ciidamuu ka diray, deegaano kalena wuu ka soo diray. Sidoo kale BSF gurmadyo ayaa iyagana la sheegaya inay heli doonaan oo meelo kale ka soo baxay. Sagaalka gaari waa la hareereeyey ee BSF, taleefanana way dirsadeen, dhufaysayna qoteen baa laleeyahay. Dhinaca Boosaaso ayay damceen ay u noqdaan, meelaha dhexda loo galay, kontarool ku yaalla, waa dhaqaaqi waayeen. Ayagana godad bay qoteen, waa kala jeedsadeen. Raggan marka reer Puntland ee islaynaya, wiil Hawiyaa kuma dhimanaya meesha. Wiilka ku dhimanaya waa Majeerteen, waa Dhulbahante. Waxaan Dhulbahante u lahayn, Dhulbahante waxay ku jiraan ciidamada Puntland, way ka buuxaan, wasiirana way ka yihiin. Dhulbahante labada barbarba inuu jiro ma daayaba. Kuwana hadda xaggaa iyo Idoor bay u carareen oo si goosanayaan, kuwana intayba ka buuxeen marka horeba. Sida lay sheegay, ciidamada BMBF ninka wata ee caawa waxaa weeye ku baxay ciidamadan waa Dhulbahante. Cabdulaahi Xasan Guuleed ayaa la dhahaa ninkaas. Waxaan arkay Dhulbahante oo le wasiir horgala ayaan arki jirnay, sargaal horgalaa soo baxay. Maxaa horgala? Dhulbahantow, idinka dhanba wada horgalloo kala cararhaya oo meel ku salaysaan le. Meesha Ilaahay idinku abuuray way idin deeqi leedahay, waad ku nagaan laadihiin, idinkaa kala cararhaya. Ku kale inaad caydaan waxa ma aha. Maanta horgalkii ninkii lagu sheegahayay iyo dadkii qofkii horgal dadka ku caayahayay ayaa asaga horgal noqday. Soo fahime moo naagta xay ka soo jeeta ee hadda baxsata, lagana cabsi qaba saraakiil kale inay raacaan. Marka horgal waxba ha isku sheegin, iska aamusnaada idinku. Hagaag, dagaalkan marka waa laga cabsi qabay inuu dhaxo. Denina xoogow waxaan dhihi karnaa waa dul qaatayba dabeecad xumadii iyo qaabkaan ku aqoon jirnay. Waxaad moodaa Deni inuu dul qaatayba, dulqaad inuu muujiyey. Waxaa loo diidahay marka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerto inay isfidiyaan ama isballaadhiyaan ama dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan. Ciidan aan ka amar qaadanaynin maamul goboleedka Puntland sidiisaba oo qori wata inuu ku noolaado Puntland dhexdeeda sax maba ahaanba. Maamulka Jubbaland ciidamaa jooga, ciidamadaas waa federaal, dowladda Soomaaliya in mushaar ka qaataan. Dagaalkii dhacay ee Axmed iyo dhex maray Xasan qayb kamaysan noqonin. Axmed xabad kuma aysan ridin, haddana Axmed bay isku reer yihiin ciidamada meesha jooga ay u badan yihiin. Danab weeyana iyo waxaa weeye Nisaba way joogaan. Ayagoo sidaa ay tahay xeryahooda iska joogeen, dagaal maysa gelin, wax dhiba maysa samaynin, si tartiibay iskaga joogeen, mushaarkooda dowladda ka qaataan. Axmedna ooma arko ciidamadaas inay dhibaatayn hayaan, mushaarkoodana qaatu dhaha, dowladdiina ka tirsadaan. Dagaal kasta hadduu dhaco lagu soo qaadana, waxaa weeye la dhaho waxaa lagu qaadaya maamulka Jubbalandna, garab kama noqonayo, banaanka ka joogaya, federaalkayna ka tirsan yihin. Kuwan marka waxaa weeye jooga Puntland waxaa laga rabaa, war mushaarkana qaata, dadkiinana ha dhibaataynina. Intaasoo qurux mo, mushaarkiina Xasan ka qaata haa oo cuna, wixii howlgal oo argagixisana wax ka qabta oo la dagaalama, dadkiinana ha kusoo noqonin ciidamadiina. Ciidanka Jubbaland jooga ee waxaa weye federaal ka tirsan ee Danab leh ee Hebelkaale ee Gorgorle ee Niisle meesha jooga, ayay kuwa Jubbaland waa isla howlgalaan, shabaabka isla laayaan, shaahay isla cabbaan, saaxiibo weeye, way isdhex ordahayaan, dhibna iskuma qabaan, mana isdilaan, cuqdadna kama dhaxayso. Dagaaladii waxa weye siyaasadaha ahaana kama aysan qayb qaadan oo bannaanka ka joogeen. Marka ciidan saasaa loo baahan yahay. Nimankiinan waxaa weeye Majeerteenka u badan, inkastoo hartida kalena ay ka buuxdo iyo Soomaalida kaleba. Aduu ciidankan reer Puntland waxaan idin leeyahay mushaarkiina qaata, laakiin aan laydinku dirin magaalooyinkiina iyo caruurtiina iyo eheladiina ha laynina, ciidankaana hala diririna ee mushaarkiina qaata, sida nimankaas shabaabku un la dirira keliya. Hadda nimankan waxaa weeye howlgalahaye ee shabaabka hadda cayrsanaya ee ciidanka dowladda federaalka lagu leeyahay, waxaa weye waa ciidanka Jubbaland, iyagaa isla socda, shabaab unbayna laayaan oo cayrsadaan. Ciidanka Jubbaland waa soo howlgalaan, waa walaalahood. Idinku maxaa idinka horkeenay dadkiin oo laydin kari lahay? Jamcaale si loo sasabahay ee loo sasabahay ayaa hadda wuxuu samayn aan war lahayno Garowa joogo. Kuwan kale ayagana BSFta lagu hayo ina Dayaani iyo Xasan Sheekh iyo waxaan ka amar qaata, ayagana maxay yihin? Waar istoosiya, mushaarkiinana qaata, dadkana ha dhibaataynina. Aad baad mahadsanti.